Kulan ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka mid ka mida beelaha dega gobolka Sool oo maanta shir ku yeeshay gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay kaga hadleen arrimo badan oo quseeya ee ka talinta magaalada Laascaanood. Odayaasha beelweynta Ugaadhyahan ayaa qaadacay guddi ka kooban shan xubnood oo maamulaya cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, lana shaqaynaya hay-adda MSF oo ah hay-ad maamulaysa sanadada soo socda cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, qaadanaysana shaqaale badan. Caaqil Cabdirashiid Cali Shire ayaa ugu horeyn kulankaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday guddi ka kooban shan xubnood oo maamulaya cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood lana shaqaynaya hay-adda MSF, guddigaas oo uu sheegay in beeshoodu haba yaraatee waxba ku lahayn, waxaana uu ugu baaqay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo hay-addaasi.
Bacdi waxaan halka ka soo jeedinaynaa annagoo ah bulshada reer Sool qayb ka mid ah oo degta degmada Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood, tabasho aan ka tabananno hay-adda MSF oo ah barnaamijka howlgelinta ay gobolka Sool ka qabanayso, sida ay u maamulayso dad ka sokeeya ay maamulayaan. Arrintaasoo aanu ka tabananno barnaamijka aanu ku lahayn iyo saamiga aanu ka mudannahay. Waxaanu fariin u farannaa hay-adda inaan hawshaa barnaamijka se loo maamulay aan waxna gelaya aynan ahayn. Kuwa ka sokeeyo ama maamul ha ku tiirsaneen, barnaamij kale ha ku tiirsadeenna, inaanan aqbalayn oo aanu aqbalanno waxaanu jid iyo daw u leenahay iyo karaamadeedu waxa ay tahay oo saami qaybsiga sida bulshada deegaanka degani ay u kala mudan tahay. Gobolka Sool waxaad moodaa in cidina ku habsatay, dad lagaga habsaday. Ma shaqaynayso barnaamijkaasu. Kuwii ka tagoo meelaha ka soo hadlayana ma lihin, kuwa jooga oo ka hadlaya waxay mudan tahay iyo waxaan xuquuq u leenahay. Annagaan maamulna u cabanay, laakiin deegaan ahaan ka hadlanna, taasaanuna waa hadal aan ku lifaaqayo.
Beesha Maxamed Siyaad halkan isugu timi, laakiin degmadu meesha ay dhakhtarka ay wax ka qabanaysaa hay-adda MSF waxa weeye waa degmada Laascaanood oo isbitaalka weyn. Waxaa dhacday in guddi loo samaystay hay-addii. Waxaa dhacday in la yidhaahdo guddiga Ugaadhyahan guddigaa kuma jiro. Bal ninka dhir soo tiriyay iyaa ka tegay horta muxuu tiri? Waxaanu leenahay, war annagu dhulbahantinimaanu ogol lahay, wax wada lahaanshaanu ogol lahay, laakiin waxa weeye in la isdulmiyo.
Bahrasame iyo madax baalugaa degan waa la yaqaana, intaa wax ka baxsan ninkii kala qaba annagu taa kuma jirto. Laakiin gobolka iyo hadalka sare wixii wax ku doonayaa saddex meeloodkeeda iyo dhulbahantinimadeeda iyo dhulkeeda ha cayaarto. Buuhda waa gobol, meel walba waa gobol. Waxa weeye adeer, dadku waa uu kala jajabayaa. Degmooyinka waa la kala leeyahay, deegaanka hoose waa la kala leeyahay, mid walba in sidaa loo ogaado weeye.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.